Kulankani gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid looga arrinsanaya sidii ay u qabsoomi lahayd gogol nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda gaamurtay ee muddada dheer ka taagneed deegaanada Deefu iyo Kabxanle ee gobolka Hiiraan, taasi oo u dhexeysa beelo walaalaha ee wadadega deegaanadaasi. Waxaana gudoomiyuhu kulanka uu la qaatay waxgaradka mid ka mid ah beelaha colaadda u dhexeysa ee dega deegaanada Deefu iyo Kabxanle ee gobolka Hiiraan. Waxaana goobjoog ka ahaa kulanka gudoomiyuhu uu la qaatay waxgaradka xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee kulanka qaatay ayaa waxay isku afgarteen in la dhigo gogol nabadeed ee waxgaradka labada beel ay kaga wada hadlayaan wixii dhib ah ee dhacay si loo dhammeeyo colaadda muddada dheer ka taagneed deegaanadaasi. Qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka la qaatay gudoomiyaha gobolka ayaa markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la dhigo gogol nabadeed, diyaarna ay u yihiin in xal nabadeed laga gaaro colaadda gaamurto ee muddada dheer ka taagneed deegaanada Deefu iyo Kabxanley.
Haddaan nahay qabiilka Xawaadle Maxamed, haddaan nahay, waxaan qaadanay nabadda muslimkaa oo haddii Ilaahay kuula kal iyo laab ka soo goday oo in islaamka ekaysa rabna, meel alla meeshii dhib looga jirno nabadaan ka qaadanaynaa.
Bacdisalaam, kulankan wuxuu ahay kulan oo iclaamiyo gubernatoriha gobolka Hiiraan oo uu isugu yeeray shir nabadeed laba beeloo walaalaha oo barnaamij ka dhexeeya xoogaha colaada. Dilkii hadda u dambeyn uu ahay laba nin oo dhimatay ayuu xal ka soo gaaray. Beeshu wuxuu u keenay nabad, in nabadda la qaato, wixii wadahadal uhuna lagu dhammeeyo wadahadal oo aysan ahayn gacanka hadal. Beeshaas aan ka dhalno, beesha Xawaadlaha, nabaddaas oo noo keenay gubernatoriha gobolka waa qaadan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayno dhammaan beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan, beelahaas oo aan walaalanahay, qaybo ka midana colaadana dhex mareen. Waxaan rabnaa colaaddii in nabad lagu soo dabaalo. Colaad waxaan u malaynayaa wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto.
Xalkiina waxay u keeneen beeshaan hadda halkan degan oo beesha Xawaadle ah. Waxay sheegeen nabadaan soo qaadnay, nabad qaata. Nabaddaas waa qaadanaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana nabad muslin. Waxaanan haddana u xil saarnay ayagii in ay sidoodii ay u wadaan nabaddii. Intaasaan.
Waxaan leeyahay xaqa uu noo keenay guddoomiyaha, wuxuu noo keenay kelimatulxaq, nabaduu noo sheegay. Geedka dayibka waa timir, waa la hergelaa, miruu leeyahay. Kelimadda fiican saas weeye. Midda xaqa aho maxaan ahaynoo khabiiska ana qaradameerka lagu sheegay wax faa'iida ma leh. Midda xaqa ahu noo keenay, nabaduu noo sheegay, waana qaadannay. Haddaan nahay beesha uu warka u keenay oo Xawaadle, warkaas waa qaadannay, nabaddaas si toos aan u qaadannay.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyana ku baaqay in xal nabadeed laga gaaro colaadda muddada dheer ka taagneed deegaanadaasi, islamarkaana u mahad celiyey sida odayaasha dhaqanku ay maanta ay u aqbaleen gogosha nabadeed in la dhigo.
Waxaan maanta aad aan u soo dhaweynayaa oon aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa odayaasha warbixintii loo keenay uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka, nabadda ay qaateen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inay meeshaas ay ka sii socoto ilaa laga gaaro salkeeda oo
Nabadeed oo aan uga shaqaynayno labada beelood oo dhibaatooyin badan soo dhex mareen oo dadkaas ay ma taqaannaa muddo badan jiitamaysay, in gobol nabadeed loo dhigo, nabadda wada qaataan, inay nala aqbaleen, inay diyaar u yihiin nabaddii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo qaraabanimadii in lagu soo noqdo. Aadaan uga mahad celinaynaa.
Waxaa maanta halkaan isugu yimid oo aan isugu yeernay ka maamul ahaan, haddii aan nahay labada gol ee Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle, annagoo u warbixinaynay dhibaatadii iyo xaaladihii ka taagnaa meeshaan oo maalin dhexdaas labadii nimoo la dilo ugu dambeysay xalkeedii aan xoogaa soo dhadhaweynay. Waxaana uga baaqnay gogol nabadeed, wayna naga qaateen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka ayaa sheegay in odayaasha kulanka uu la qaatay ay isku afgarteen in la dhigo gogol nabadeed, odayaashii waxgaradka labada beel ee dirirtu ka dhexeysa ay kaga wada hadli doonaan halka gaarista colaadda deegaanada Deefo iyo Kabxanle, islamarkaana la dhigi doono gogoshaasi nabadeed 23-ka bishan 12aad ee Disembar aynu ku guda jirno. Maamulka gobolka Hiiraan oo uu qaban doono gogosha nabadeed waxgaradka labada beel ay kaga wada hadli doonaan arrimahooda, waxgaradka labada dhinacna ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda.
Maantay shirkan wuxuu ku saabsanaay, gogoshaan waxay ahayd gogol nabadeed oo layskula jaangoynaayey Maalinkii gogoshii layskugu imaan lahay oo labada beelood oo iskugu imaan lahayd, maalinkii la dhigi lahaay iyo meeshii la dhigi lahaay aan iskula jaangoynaynay annaga oo maamulkii gobolka Hiiraan ah iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ah oo isku dowladdii Hirshabeelle ah iyo odayaasha beesha Xawaadle oo labada beelood oo hadda shaqaaqooyinku ay ka dhex jireen beel ka mid ah. Sidaas daraaddeed waxaan isla go'aansannay in nabadda wax walba looga tanasulo, nabaddana aan isla qaadanno. Waxaan isla go'aansannay in muddo 13 maalmood ah inaan iskugu nimaado bishaan 12aad ee sanadkan, maalinkay 23 tahay ayaan halkaan iskugu imaan doonnaa haddii Alla idmo. Biriyaan inta Xawaadle aan maanta u sheegnaan Deefowna reedeefowna u soo sheegaynaa. Maantana ballantu waxay tahay, shirku wuxuu ku saabsan yahay ama kuwaan aan maanta ugu yeerinay ama kuwaas aan biri ugu tegaynaa, waktiga laysku imaanaa oo gogosha la dhigaa. Waktiga qoladan maanta waa u sheegnay, waana naga qaateen. Waktigana annagaa jaangoynay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.